Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walboo dunida ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aji iyo ajuuraanba boqorkoodii oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada barnaamijkana, aada u share gareeya, like-ta saara, like-ta saara. Baashaan way adkaatay, way adkaatay. Ma maqli jirteen? Waa adkaatay. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Dagaalka ka socda ama ka dhacay magaalada la yiraahdo Maxaas, Ilaahay inta ku dhimatay oo ninkaasi ka mid yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu naxariisto adduun iyo aakhiraba. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo ayaan leenahay. Waa fidno ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda taalla oo uu dhigay Xasan Munaafaq. Aad iyo aad u share gareeya barnaamijka, shaashada garaaca. Dagaal qaraar oo xun ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Maxaas. Magaalada Maxaas dagaalkaa ka dhacay dagaal halaaga buu ahaa. Ummaddii Soomaaliyeed ee meeshaa ku dagaalamaysay waa laga qabsaday, khawaarijta ka qabsatay. Warku waa cad yahay, anigu waanaan caddayn lama imaado. Share gareeya, aadna u share gareeya. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo, inta guryahoodii iyo hantidoodii ka barakacdayna Ilaahay meel khayr qabta Allah geeyaan leenahay. Aamiinta soo qora insha Allah. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mr Baahane, maanta wuxuu joogaa Addis Ababa. Wuxuu ka qaybgalayaa shirka hunguriga badarka uu ka qaybgalayaa. Shirka ayaa ka qaybgalaya haween marwooyinka koowaad ee dalalka adduunka. Madaxweyne walbaba islaantiisii wuu soo diray, naagtiisii wuu soo diray shirka. Meesha annaga madaxweyneheenni Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaybgalayo, marwadiisa koowaad xitaa waa aamini waaye, xaaskiisa xitaa Xasan waa aamini waaye. Meesha maxaa looga hadlayaa? Waxaa looga hadlayaa oo keliya ta cuntada adduunka, cunto. Odagaan haddau maqlo muqorafad baa wax la darayaa, waa ku jiraa. Haddau maqlo lacagaa meel lagu bixinayaa, waa ku jiraa. Haddau maqlo walaxaa la cunaa, waa ku jiraa. Dalku wasiirna ma leh, ra'iisul wasaare ma leh, wasiir beera ma leh. War wasiirada beeraha ka qaybgelaya. Madaxweyneyaasha qaar waxay u soo direen, kuwa iimaan kale waxay u soo direen xaasaskooday u soo direen. Meesha annaga madaxweyneheenni isu qaawiyo, maalin isi sii qadimay, Jabuuti taransi ku sii mar, Ismaaciil Cumar Geelle u tag, xoogaa ka soo leefleef, Addis Ababa ku soo dabamar, bariis iyo wax ka hadal. Okay, Soomaaliya horta wax soo saar ma leedahay, Xasanow? Soomaaliya beeraheedii aawe? Soomaaliya iyadaa la caawiyaa. Shirka maxaa ku darsanaysaa? Gaajaad la tagtay, gaajo. Hunguri baad u doonatay, hunguri wax aan la arkaynoo qof Soomaaliya uusan arkayn ayaad u doonatay. Adduunyadii waad soo gacan marisay. Waddan kuu haray oo dunidan ku yaalla ma jiro. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedna magaalo magaala loo soo qabsanaya, markaasaa saraakiishii lagu laynaya oo ciidankii baaba'aya. Ciidan dhammaabe, macawiisleydii baa dhammaanaysa. Macawiisley dhammaataybe, intii Xawaadlaha hadday dhammaanaysa. Intii Xawaadle intii u hartay baa maanta go'day. Maxaad sugaysaan beritoole? War dadkani indha adaga, war berri maxaad sugaysaan? Maxaa beenta laydinkugu sheegaya? Hubkan uu Xasan soo daldalayo, uu tan iyo maalintuu kursiga soo fadhiistay ku soo daldalayo, oo maalin walbana magaalo la soo qabsanayo. War waxani majuud iyo tamaajuud baa, ninkani majuud iyo wamaajuud baa xaguu geynaya? Waxan xaggay ka baxayaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowladda Maxaas laga soo qabsaday ee Jubbaland oo nabada ciidamo u daldalaysa. Wareedha, ma caqligeennaa foorarsamay? Ma sharaftii ummadda Soomaaliyeed baa dhimatay? Ma caqligii shacabka Soomaaliyeed baa go'ay? Ma dadkii dalkii Soomaaliyeed baa wax maamulo la waayay? Qofkan iimaanka leh ee Ilaahay iimaanka ka qaaday ee beenaalaha ah ee kadaabka ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada la hor fadhiya, war ninkan maa laga qabto? War dalka maa laga qabto? Mise hadhow baa la dhihi rabaa Xasanaana yeelay, sidii la dhihi jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noo soo celsha? Hadda waxaa la dhihi doonaa Xasanaana yeelay, waagaasow saa sameeyey. Nin siyaasiya oo ka hadlayaa ma jiro.
Nin madaxweyne, musharax madaxweyne oo hadlayaa ma jiro. Nin xildhibaanoo hadlayaa ma jiro. War dadkii maxaa helay? Dadkii maxaa helay? Dadkii maxaa helay? Mise ninkan waa laandheere, waa laandheere, laandheere dhalayba, lalama hadli karaba. Lama canaantaa caanihii daadiyey, lama canaantaa waddankii qarribay. Beentii uu shalay kursiga ku fuulay ayuu weli wadaa. Ilaah baan idinku dhaarshee, dagaalka maanta Muqokoriyaa laga hadlayay. Muqokori maanta maxaasaa laga qabsaday? Isaga lagama qabsane, beeshii degsanayd baa laga qabsaday ee uu ku baylihiyey. Xawaadle hiil buu rabay, adiguna maalin walba diyaarad ayaad raacaysaa. Waxaan isweydiinayaa, war dadkani maxay ku dhimanayaan, adiguna maalin walba aad diyaarad ku raacaysaa? Cimaamad yar baa inta tuuta soo gashatay baad cimaamad yar halkaa noo saaratay. Yaad ku khiyaanaysaa? Yaad ku khiyaanaysaa, Xasanow? Xasanow, 1991kii waxaa tahay ninkii garaashgeedoola fadhiyee ee baahanaaye ee aan maalin quraato waxba soo dhacsan karine oo waxaan soo dhacsanna aan siinee. Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaad u gashatay waxaan tuutahan iyo koofidan tuutaha ah iyo cimaamadan yaraad qoorta saaratay? Yaad u xidhatay? Been naale Ilaahay ka furtay oo kadaaba oo Ilaahay adduun iyo aakhiraba ku cadaabay oo naxariis laawo ah oon dal iyo dad iyo diin midna u roonayn ayaa tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war Xawaadlaha loo gurmado, waa ba'een. Xawaadle waa hoogay, wallaahi waa ba'een. Wixii Moqokori ka dhacay ee baaba ka dhacay ee laysku ba'ay maantay ka darayd oo Maxaas lagu baaba'ay, waa lagu halaagmay. Dhulkii intaasoo dhiigahaa ku daatay 16 sano ka hor maantuu haddana ku qubanaya oo khawaarijtii soo qabsanaysaa. Hadalkii uu yidhi Cali Shaydaan Dheere, anigi iyo Xasan mid baa soo hadhaynaa, anigi iyo Xasan mid baa guulaysanaynaa. Maanta Shaydaan Dheeraa guulaystay. Shaydaan Dheere Xasan waa ka adkaaday. Maalintuu fitno abuuro, intuu fitno abuuro diyaarad raaca Xasan. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, bal inta uu safar galay, ummadda Soomaaliyeed waxaad ii sheegtaan hal safar oo uusan dhibaato inta abuurin uu aaday. Waaba ka dhuumanayaaba intuu dhibaato abuuro oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato dhex dhigo oo halaag dhex dhigo oo ciidanka halaag geliyo ou diyaarad kasii qabsaa. Markaasuu meelahaasuu ka dhegaysaa, maxaa la dhahay, maxaa la yiri, maxaa la qalacay, yaa laga laayay, yaa la xirxiray, yaa la qabqabtay. Meel aan maanta Xasan dartii dagaal uga socon miyaa jira? War dan guud ha dhihin, islaan miskiina ha dhihin, guri ha dhihin, laami ha dhihin, askar ha dhihin, wax aan cabaadayn oo aan dabi ka socon ma laha. Magaaladii Balad Xaawaa dagaal ka socda, Muqokori baa dagaal ka socda, Xamar baa burbur iyo cagaf cagaf ka socota. Ummaddii waa baaba'shay ninkan. Ar ummaddii waa la baaba'shay, maa laga qabta ummadda? Ar aaway dadkii? Aaway? Ma harin miya? Waxba ma harin. Ha, waxba ma harin. Wax haray oo caqli leh oo dadnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaali sheegta ma harin. Maxaa haray mataqaanaa? Ehelunaar, dad ehelunaar ah oo Ilaahay naartig adduunka ugu soo saaray oo halaag ku socdo bisaa haray. Wax kale ma harin. War wallaahi ma harinaa ku dhahay. Cid hartay ma laha, waxbaa ka rajayni. Soomaaliya 200 oo sano oo dambaa u dhiman. Runtaan idiin sheegaya, wax haray malaha. Ma maqli jirtay qoom baa la halaagay? Qoomkaa ku socda. Ma maqli jirtay cadaabta jaxiima? Soomaali baa ku jirta. Soomaali baa maanta cadaabta jaxiima ku jirta, duniday kula jirtaa, Ilaahay dunidii ku geli. Runtaa kuu sheegayaa, waxaa la la'yahay war bal qof ama dad ama xayn ama culumo ama siyaasi ama maxaa la yidhaahdaa waxgarad inta soo istaaga Xasan gacanta ka qabta, waa la la'yahay. Indhaha laga fiirsaa. Sow dad daalimiina oo kibray oo nimcadii Ilaahay ku kibray oo gilligoodba fasahaad ah soo ma nihin? War culimo ma nihin? Ma lihin. War shiikh ma lihin? War shariif ma lihin? War siyaasi ma lihin? War odadhaqameed ma lihin? War wax hogaana ma lihin? War madax ma lihin? War luga ma lihin? Calool meel taallana qof qabanaysa male, qof la hadlaysa. Halkaasaa inta la fadhiistaa, birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. Maxaa laga rabaa oo keliyata? Unukaa madaxweynaha, annagaa madaxweynaha bisaa laga rabaa. Annagaa Villa Soomaaliya, cidda fillada ah, intaasaa laga rabaa bis, wax kaloo lagama rabo. Dadka iyo dadka uu halaagayo waa dadkii isaga dad u xigay.
Fiiri, dadka isaga dad u xiga ayuu halaagaya. Abgaal Ismaan dhulkoodii waa la qaatay, khawaariijaa qaadatay. Khawaariijtii ayaa waxaa loo, Abgaal baa waxaa loo bixiyey khawaariij. Bal warkaa dhegeysta hadda. Khawaariijta yaa waay? Yaa waay khawaariijta? Waa Habargidir, waa Dudubleh, waa Xawaadle, waa Mursade. Anaa horta kuu sheega, ummadii Soomaaliyeed baa khawaariij loo bixiyey, qabiiladii Soomaaliyeed baa khawaariij loo bixiyey oo dhulka deganaa, degaanka dadkii ahaabaa khawaariij loo bixiyey. Markaasaa la isbaabiinaya, eber la iska dhigay. Fiiri, midaan kuu sheegaa, dadka laandheerayaasha ah ee maanta laandheeranimada sheeganaya, laandheerayaal baanu nahay, waa ehlunaaryo. Wallaahi waa ehlunaaryo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta malaa'ig usoo diray uu cadaabayo. Waa sababtaa kuu sheegaa, qof laangaaba oo ku dhimaaya ma arkaysid, boqolkiiba hal xaba arkay. Jareer dhimanaya ma arkaysid, gabooyo dhimanaya ma arkaysid, madhibaan dhimanaya ma arkaysid, reeraha layaso oo dhimanaya ma arkaysid, qabiilada 4.5 ka oo dhimanayaan ma arkaysid. Waa la yasay moogta. Yaa dhimanaya marka? Kuwa laandheeraha sheeganaya dhimana, laandheeraha Habargidir, Murusade, Abgaal, Duduble, Xawaadle, kuwa dhimanaya kuwaas waa. Anaa hata horta kuu sheegaa, waxay u dhimayaan kibir iyo laandheeranimo, kibir iyo qabyaalad ay u dhimanayaan. Haddaba midaa idiin sheegaa, intiina hadday fiirsanaysaa, qofkii ku yidhaahdo laangaab baa tahay, ehlunaar baa tahay bis. Wallahi intaasa kaaga filan, wallahi intaasa kaaga filan. Haddaad laandheero tahay, waxaa ku hor taalla oo keliyaata naarta Ilaahay. Sababtoo ah qofka bilaa micnaha u dhimanaya, war waa adiga. Qofka uu Xasan madaxweyne u yahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, maantana khawaariijtu cadaabayso oo habeen iyo maalin tarabtarabta u dhimanaya, isaguna uu habeenba diyaarad raacaya, isaga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisu ay diyaaradaha saaran yihiin. Ilaah baan kugu dhaarshay, qofkaasow ma waadan ehlunaar ahayn? Reer hebelaan la dagaalaynaa, haye, waa shahiiday, waa jihaadnay, laandheeraan nahay, waa ka laandheeraynay, waa soo qaqabannay, waa ka qabsannay, waa xasuuqnay. Haye, yaa isxasuuqaya? Laba nin oo ilma adeera isdilaysa, hal reer, hal family ka soo wada jeeda ayaa isdilaysa. Ma arkaysid Abgaal Duduble, Abgaal Dhulbahante la dagaalamaya ma arkaysid. Ma arkaysid Habargidir Majeerteen la dagaalamaysa. Ma arkaysid Duduble Isaaq la dagaalamaya oo isdilaya. Nin walba reerkiisuu dilaya. Mithaal baan usoo qaataya, nin walba reerkiisuu dilayaa. Xasan Sheekh Maxamuud kuwa uu maanta xasuuqaayo ee uu dabka ku shubay waa reerka Abgaal la yidhaahdo. Kuwii la rabay inuu u guntado ee abtiyaashiis ahaana waa kuwa maanta silcaya oo rafaadaya oo hoogaya oo xabad kaniiniya siin laayahay, hal xabo kaniiniya siin laayahay. Dhalashada adiga xay ku tartaa marka? Qabiilku xaw ku taraa marka? Dadkaagu maxay ku taraan marka? Waa kaas, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagii baa gaajo Etoobiya u tegey, gaajo iyo shirka cuntada adduunka ayuu Addis Ababa uga qayb galay oo aan maqaamkiisa ahayn. Maaha maqaamkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka beeraha, wasiiro kale, marwadiisa, gabadhiisa xitaa maasudiro. Muxuu ka doonay isagu? Ilaah baan kugu dhaariyey, ninkaas Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu ag fadhiisan rabaa islaamahaas. Fiiriya idinka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaamahaas qol iskula soo xidhi rabaa, markaasuu islaamaha la soo fadhiisan rabaa. War ma habar baad habar u weyday? Ma habar baad habar u weyday, Xasanow? War qofkaani wax qabta ma laha miya? Ehel qabta ma laha miya? War qofkani wax la taliya ma laha miya? War qofkani ma keligii taliye 2025 soo baxayba? Anigu waan yaabanahay, wallaahi, anigu wallaahi waan yaabanahay. Waxaani dhaqan madaxweyne ma laha, dhaqan agaasimo ma laha, dhaqan aqoon-yahan ma laha, dhaqan doctoor ma laha, dhaqan brofesor ma laha. Wax allaale iyo wax aan ku tilmaamo anigu maanta waa gara waaya. Xasan vision dhanba ma lahaba. Meel au u socdo iyo meelow ka socdo iyo meelow u jeedo cid taqaano ma laha. Waayahaye, adigu ma waxaa tahay Mr All in One? Xildhibaan ma adiga ah? Sanatoor adiga ah? Wasiir adiga ah?
Madaxweyne adigaa ah, maxaa la yidhaha, ra-iisul wasaare adaa ah, ra-iisul wasaare ku-xigeen adaa ah, guddoomiyihii baarlamaanka adaa ah, kii aqalka sare adaa ah, wax walbaba adaa matala, everything adiga waa. La taliya ma leh. Kale xafiiska madaxweynaha isagu sidiisaba la taliyayaal ma joogaan miya? Ma joogaan. Sheekh Cali Wajiis baa jooga, Sheekh Cali Wajiis baa u jooga. Ha, waxaan idiin sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed, dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo u baahan yahay. Shalay haddii la yidhi badbaado qaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dulmi qaranay ahayd. Maanta waxaa loo baahan yahay badbaado qaran. Maanta waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay intay istaagto dalka iyo dadka difaacdo. Maanta waxaa loo baahan yahay reerkan Xawaadle la yidhaahdo ee keligood duulka ah, ee keligood dagaalamayaasha ah, ee keligood ka soo haray, wax xiniiya ku jiraanba ama nafi ku jirto oo qaarka dambe nuuxnuuxsanayo, Xawaadlaa ka jira. War Xawaadlaha loo gudmado, wallaahi ha loo gudmado. Maanta waxaan idiin sheegayaa, wallaahi hadday Xawaadle ka soo gudubto, hadalkaa iga qoran, war iga qoran, Xawaadle hadday maanta soo dhaafto bahashaas oo lagu garab istaagi waayo, oo maanta loo gurman waayo, oo dhulka inta Xawaadle u hartay ee yar haddii maanta Xawaadle lagu garab istaagi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoys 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 baa loo ba'ayaa. Fariinna waan u dirayaa Xawaadle. Fadla Xawaadlow, godob baa gasheen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi godob baa gasheen. Khawaariij waad isu qaawiseen, waad u badheedheen, waxba ulamaydaan harin, waxba maydaan reeban. Waxaa la yidhi haddaad xumaan falayso wuxuun baa la xeeriyaa. Xawaadle waxaan leeyahay, hadday idinka soo adkaadaan, war gabaryay Soomaaliya idinka joogin, Etoobiya gala. Wallaahi waa iga talo, hatta Xawaadle talaan tira. Xawaadlow, Maxaas hadday Shabaab soo dhaafto, wax idiin haray oo idiin haraya ma lahan. Waa kabtaa ha go'do, waa ha la yaaco, waa ha la ordo. Qofka Xawaadle ah, magac Xawaadle qofka ah ee khawaariij sugow, aday kuu taallaa. Intiina hartay ee dagaalkii ehliga ahaa ka hartay, xuduudka Etoobiya ka tallaaba. Wallaahi aniga xataa xaqaan idiin sheega, xaqaan idiin sheega. Weliba reerka Xawaadle la yidhaahda maxastiisow, carruurta iyo ilmaha iyo waayeelada hadda sii baxa, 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 ka baxa Soomaaliya, ka baxa. Xuduudka Etoobiya waa idiin dhow yahaye, ilmaha hadda gashta, ugxanta hadda ku xaraysta. Wallaahi waa iga tala. Waar u sheergareeya, waar u sheergareeya, u geeya. Maanta Maxaas ma tahay waxaa lasoo qabsaday, khawaarijtu ka soo qabsatay Xawaadle oo ay ku soo ba'een. Waxa haray waa tusbax furmay, tusbax furmay. Xawaadle waa tabar beeray. Haddaad weydaan kuwii Habargidir lagu sheegayay waa khawaariij, oo aad weydaan kuwii Murursado lagu sheegayay gurigood baa dumay, oo aad weydaan Duduble horay u ahaadeen, oo aad weydaan Abgaal waa ahaadeen, dhaqaatiya socda, dalka ka baxa. Wallaahi Xawaadlow, talada aan idiin haayo waa yaan la idin tirtirin. Hadda inta ay Maxaas soo joogto, inta ay hadda Maxaas taagan tahay, ubadka ka gurta, ukunta ka kaxaysta, Beledweyne ha sugina, Buulo Barde ha ku sugina, meel kale ha ku sugina, saas u dhaqaaqa, Etoobiya gala, Maxaasta Etoobiya gashada, xuduudka Etoobiya ku xaraysta. Xawaadlaan la hadlaya, war Xawaadlaan la hadlaya. Kililka shanaad gala, kililka shanaad gala, iyagaa idinka reebi kara, iyagaa maxasta idiin badbaadin kara. Wallaahi waxaa dhacaysa iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa dhacaysa beesha Xawaadle la yidhaahdo in ubadkooda xitaa la dooxo, islaamaha uur kale Xawaadle maa ku jira haa turguf laga soo siiyo waxaa dhacayso. Wallaahi way dhacee, wallaahi way dhacee, haddii Ilaahay ma aha uusan dhihin oo subxaanahu wa tacaala uusan awood kale meel kale idinka siinin. Xawaadlow, baxa, baxa.
Ubadka baxsada, ukunta baxsada, naagaha baxsada, habraha baxsada, odayaasha baxsada. Waar ukuntiina baxsada, ha sugina. Haddaad sugtaan, haddaad sugtaan, yaalaytanii baa idinku dhacaysa. Inta ragga ordi kartaa intay raacda reebka yihiin, umnaha la baxa, ilmaha la baxa. Kan idiinma maqna, wallahi kan idiinma maqna, wallaahi Xasan idiinma maqna, ceella idiinma qodna. Anigu waan ka naxay reerkan, wallaahi reerkan waan ka baxay. Waxa meesha ka socdaana waa halaag cad waay, waa lagu fiirsaday. Dadka la dagaalamayana waa khawaarijtii Habargidir, waa khawaarijtii nimanka la yidhaahdo Murusade, waa khawaarijtii nimanka la yidhaahdo Duduble, waa khawaarijtii nimanka la yidhaahdo Abgaal. Waxaa meesha kula dagaalamaya nimankan, anaa runteedii sheegaya. Khawaariiji dhankaasay Xawaadle kaga timid. Khawaariij mala Xawaadle waa iska sifeeyey, waa iska saaray. Maanta se iyagaa lagu daba taagan yahay, waana la og yahay. Xawaadlow, Xawaadlow, war waa wareey. Gaarsiiya Xawaadle, iga gaarsiiya ilma adeerayaalo, fariintan gaarsiiya. War kan idiinma maqna, waxba kama sugaysaan. Ciidan ma jiro. Macawiisley Abgaal iyo macawiisley Duduble iyo macawiisley Habargidir iyo macawiisley Gaal Jecel intuba idinka idinku fiirsaayo, wallaahi idinka idinku fiirsaayo. Taladaa ha layga gaarsiiyo aniga Xawaadle, taladaa ha layga gaarsiiyo, taladaa ha layga gaarsiiyo. War haddaan Ilaahay ciidan idiin bixin, colkan idinka qabta hadduusan Ilaahay idiin bixin, wallaahi waa ahaataana ilmaha la baxa. Maxaas hadday 10 kilomitir khawaariijtu soo dhaafto, meesha loo socdaa waa Beledweyne iyo Buulo Burde iyo dhulka Xawaadle deg. Anaa runta kuu sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa Soomaaliya, runtaan idiin taabanaya. Xawaadle waxaa la rabaa in la tirtiro. Adigu khawaariijta yaad moodaa hadday fiirsanayo, khawaariijta yaad moodaa. Xawaadle khawaariijow lahaa waa iska baxshay, waa la dagaalamay. Abgaal khawaariijtiisu waa joogtaa, Murusade khawaariijtiisu way joogtaa, Duduble khawaariijtiisu waa barkan yahay, nimanka la yidhaahdo Habargidirna khawaariijtoodii way barkan tahay. Waxa hadda nimankan la dagaalamaya waa khawaariijtii afartaas reer oo issoo bahaysatay. Runtaa kuu sheegaya, aniga weligay beenta kama shinaysto. War aniga Facebook iyo TikTok maxaan ku haystaa? Waa ka hadlaa, waa ku ciilbaxaa bes, waa ku ciilbaxaa. Runtaa kuu sheega, haddii la doono hala xiro. Waxaan maqlaya waa la xiraa, dowladda xirxirayso, kaala xira. Ma wejigeygaad xirteen? Wejigeyga maanaad xirin. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, wallaahi Xawaadlo waa la tirtirooya, oo bilaahi oo tallaahi Xawaadlo waa la tirtirooya. Xawaadlow, waxaan maqlayaa hadda ka hor Sanbaloolshe oo leh sidii Ajuuraan loo tirtiray yaana loo tirtirin. Hadday kugu socotaa. Ajuuraan ma tirtirmine, haday hadda kugu socotaa. Sanbaloolshe arrintaa fariinta iga gaarsiiya. Tolkaa la tali, dalkaa ka baxaa. Runtaa kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Qofka Soomaaliga, qofka hadda ifiirsanayo barnaamijka, share garee, shaashadana garaa. Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay, maanta Maxaas waxa ka dhacay iyo wixii Moqokori ka soo dhacay, haddana maanta Maxaas maraya, Beledweyne iyo Buulo Barde u socdaan. Waxaad arki doontaa qof Xawaadlaa oo la yidhi yaa tahay oo dhahaya jareeraan ahay, jareer. Haddaa arki weydaan, waxbaa weydiinin. Haddaydaan hadda ka tegin, ka taga. Wallaahi Maxaas hadday soo dhaafto, oo bilaahi oo tallaahi hadday Maxaas soo dhaafto khawaarijtu, Xawaadle halaag baa idiin sugnaaday. Intaysan taasi dhicin, haddaa rajo leedihiin. Owlaadiinna iyo habrihiinna iyo odayaashiinna Etoobiya gashada, Etoobiya ku xaraysta. Share gareeya barnaamijka, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Xawaadle faransa laga gaarsiiyo. Xawaadlow, hadda ka hor waxaan maqlay Sanbaloolshe oo leh sidii Ajuuraankii aan u dhammaahaynaa. Ajuuraan ma dhammaanin, weli waa soo taagannahay. Laakiin adigu jidkii aad ku tilmaamtay Ajuuraan waa dhammaaday aad hadda ku taagan tahay. Hadalkaagiyaa Ilaahay qabtay ma ku dhihi karo, laakiin haddaa jidkii ku fadhidaa, jidkii aad ku fadhidaa. Xawaadlow, jidkii baad ku fadhidaan, jidkiiaad wallaahi ku fadhidaan oo bilaahi ku fadhidaan oo tallaahi ku taagan tihiin. Jidkii aad Ajuuraan ku tilmaamtay, Sanbalolshow, kiiyaad ku taagan tihiin. Soo maanta muqaxaas maaha waxaa ladinka haysto ku soo halaagateen aad ka soo baxdeen. Ha istaagina, don't stop, don't stop. Qof walbo Xawaadle hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Maanta maalinaan ahayn inaad weydiiyaha, Haddaan Ilaahay ciidan u bixinin, haddaan Ilaahay cid u baxda la arag, Xawaadle cid u baxda haddaan la arkin, wallaahi Xawaadle waa idi daayey. Kan intuu madaxweynaha dalka ka yahay, Khawaariijtuna waa ka faa'iidaysee kale intuu dalka madaxweynaha ka yahay. Caqliga ma laha. Khawaariijtu ma ahan bahal xayawaana oo geed laga soo furay oo iska soo ordaaya oo iska kaa soo gelaya. Waa xisaabtamayaan, dhiigoodana waa ku xisaabtamayaan, xoolahoodana waa ku xisaabtamayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad xumadiisana iyo dadnimo xumadiisana waa ku xisaabtamayaan. Anaa runta kuu sheegaya, balaanka socda wuxuu yahay Xawaadlow in lagu tirtiro. Waa lagu sacabatumay. Xawaadle waa geesi, waa dagaalamay, sax, waa dagaalantay, waa lagaa soo tabar beelsiiyey, tabar baad beeshay. Meeshaad caawinaad ka rabtay baa lagaaga kala baxay, waa kaaga baxeen. Hawiya dagaalka waa kaaga baxeen. Hawiya dagaalka khawaariijta Xawaadlo way kaaga baxeen. Habargidir baa kaaga baxday, Murusadaa kaaga baxay, Duduble baa kaaga baxay, Abgaal baa kaaga baxay, Gaaljecel baa kaaga baxday. Dadka Hawiyo oo dhan baa dagaalka kaaga baxay. Runta qaado, indha adayg waxba mataraayo, waxba mataraayo, waxba mataraayo. Sow Maxaas iyo Muqokori Xawaadle lagama hayo maanta. Xawaadle dhammowno, dalka ka dhammow, ilmaha ka kaxayso. Wallaahi halkaa hadday kula sii dhaafto, bartaas hadday kula sii dhaafto, Xawaadlow, halaag baad u tagtay, halaag baad u tagtay. Ee inta aysan owlaadiinna gaarin oo aan ukunta laydinkaga is istaagin, ukunta ka saarta dalka, ka baxsada. Caruurta iyo naagaha iyo waayeelada dalka ka saarta, Beledweynada ka kaxaysta, Buulo Berdana ka kaxaysta. Qof Xawaadlaahow, Etoobiya usii jeedso, xaroo, xaroo, xaroodano. Maxaa idiin harayba? Wax haray ma laha. Waa geesiyaal Cali Jaytaakana wowowowowow babababababab. Meeshii laydinka rabay in laydinsoo daba istaago ayaa qaalin qaalin geela la isku soo dardaray si aad dagaalka usii gashaan ood u dhamaataan. Ka jooga meesha Abgaal ka gala, ka gala. War meesha Duduble ka gala, ka gala. War meesha Murusade ka gala, ka gala. War meesha Habargidir ka gashay ka gala. Maanta godob baad samaysateen, godob cad baad samaysateen oo wax aan la idinka celin doonin, la idinka kicin doonin. Shinniyaa la idinku taabtaabtay, waa la ysaga kiin hormariyey. Maantana godob baa laydin abuuray, colaaddana waa laydinla qabtay, colaaddii waa la idinkaga gabaday. Fuustaa laydinku soo riixay Xawaadle, fuustaa laydinku soo riixay. Awalba Hawiye rag ma ahayn, naagay ahaayeen, naago fuftadu intaa wada la eg tahay ay ahaayeen. Cid kale uma xoog badna. Allow hadda isdilayaa yidhahda iyaga Habar Gidir iyo Abgaal yaa maanta Xamar ku dagaalama yidhahda. Qam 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 qam, ano laan dheeraad bara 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 ka gabo aa ka dhacaysa. Xawaadloo intaa jira oo intaa dagaalamayey oo rag iyo xoolo iyo hantiba waayey, maanta wuxuu leeyahay cidi gurmata macaa dowladdii federaalka Soomaaliya. Maxaa la wada leeyahay marka? Maxaa dowlad lagu yahay marka? Maxaa Xasan dowlad ku yahay marka? Xawaadlaahu aa lagu fiirsanaya khawaarij. Shalayna khawaarijaan la dagaalamaynaa, dal xoreeye, xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, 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 dal xoreeye, xoreeye adhayse. Haye, Habar Gidir iyo Abgaalow, xoreeye, dal xoreeye, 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 dagaal, hadal xoreeye, xoreeye, dad xoreeye. Naagaha xiiranada ah ee Adsababa ku shiraya ha xoreeyo, ha u tago naasahooda, ha soo xoreysto. Macalaa aabihiis ku yaalla, xaaraanka xaaraan ku dhalay. Waxaan idiin sheegaa marka, Xawaadlow, waa laydin khiyaaray, dagaalkana waa laydinkaga baxay. Maanta maxaasay maraysaa? Berri iyo berri dambena Beledweyne iyo Buulo Barde meeshaad geli lahaydeen Etoobiya waaye, mahuraan waa halkaase. Ilmaha iyo naagaha kaxaysta, xaraysta, xaraysta. Inta raggiinu fiiri, inta raggiinu tabar leeyahay ee uu raacda raacta samaynayo ee uu khawaariijta hortaagan yahay, caqligiinu ha shaqeeyo oo islaamaha iyo inta maxasta ah rarta. Anaa horta idiin sheegaya, war runta lagama gabado, runta lagama gabado. Waa la idinka soo adkaaday. Awalba Habargidir iyo Murusade iyo Duduble iyo Abgaala la dagaalamaysa, waana idinka xoog badsheen, waa idinka xoog badsheen. Yaan been laydin sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xawaadlow, waxaad la dagaalamayseen Murusade, Habargidir, Duduble, Xawaadle iyo Abgaala la dagaalamaysa. Xawaadlow, afartaasaa la dagaalamaysa. Waa laydinka adkaaday. Xasanna farahu ka qaaday. Saa waa og yahay kuwa Villa Soomaaliya ku hareeraysan waa Habargidir iyo Abgaal. Waa la idiin aamusay. Waa kaas guryaha mashquulka ku ah ee dhulka iska jajabsaaya, waxuu og yahay malahaba. Waa kaas shirkii cuntada ka qaybgalaya, Baahane Xasan Baahane. Halkaa Alla kugu dhufay, halkaa Ilaahay kugu dhufay. Runta iyo xaqiiqadu waxay ku fadhidaa marka, ilma adeerayaalow, aniga waa iga talo, Xawaadlow, hadda guura, guura, guura. Hawiye idinma jecla. Hawiye, Xawaadlow, idinma jecla. Haddana jaanis bay idinku hayaan. Meeshii la idinku baabi'in lahay ee la idinku xasuuqi lahay ee kadabkiina lagu jari lahaa haddaad joogtaan. Anigu waxaan idin dhihi lahaa marka, Xawaadlow, walaalayaalow, ka dhammaada, ilmaha ka saarta. Hadhow calool xumo ma arki karno. Calool xumo iyo awlaadiinna iyo haweenkiina oo webiga lagu shubayo, war ma arki karno, ma daawo karno. Allaahuma najina, allaahuma najina. Xawaadlow, baxa, guura, shaashada garaaca, share gareeya, Xawaadlaha loo geeyo. Qof walboo Xawaadlaha loo geeyo, ha ka xishoonana. Wallaahi maalinaan maanta ahayn adiga maqlaysaan hadalkaas baad dhegihiina dib usoo xasuusan doontaan. Haddii maanta meesha ay marayso ay tallaabo soo dhaafto, Xawaadla waa la daba socdaa, waa la daba socdaa. Wuxuu yidhi, adiguba caqlaad leedahe Caliyow, carar maxaa dhaama? Fiiri, adiguba caqlaad leedahe Caliyow, carar maxaa dhaama? Adiguba caqlaad leedahe Xawaadlow, carar maxaa dhaama? Adiguba Xawaadlow caqlaad leedahe, carar maxaa dhaama? Warba inta hareeraha fiiri, Xawaadle, hareeraha fiiri, goonyahaaga fiiri, garbahaaga fiiri. Muggaad dagaal gelayso gadaashaada iyo garabkaagaa la fiirshaa. Gadaashaadana qawaariijaa taagan, garabkaagana gacal ma taagna. Wallaahi garabkaaga gacal ma taagna. Haddaad is leedahay Habargidir, Duduble, Murusade iyo Abgaal iyo dowladda federaalka maalin kuu soo gudbin doonta, beenaa isu sheegteen. Ma jirto, ma dhacayso, ma arkaysiin. Intaasoo bilaada hadda dagaal ku jirtaan, ma waad aragteen hal nin oo idinsoo garab istaagay? Kuwa meelaha ka yimid oo Habargidir aho ama maxaa la yidhahdaa Gaaljecela ama maxaa la yidhahdaa Abgaala ama maxaa la yidhahdaa Dudubla ama Murusadaa oo neef neef geela oo caato ah sida oo arkayni iyo jawaan jawaan bariisa. War Xawaadle jawaan bariisa uma baahna, dhiig buu u baahan yahay. Wiilal cascas oo soo garab istaagoo la dagaalamo rabaa indhuu cascas yihiin. Jawaan bariisoo casaaday uma baahna. Soo garab istaaga maahan, soo maaha, waa la soo fasaxaa. Mahay dhabayso, ha dhabtee, ha ka tagaan. Xawaadlow, ha isku dhammaanina. Wareedha, ii share gareeya shaashadda, ii garaaca, ii share gareeya shaashadda, ii garaaca, like-ta saara shaashadda, hala tumo. Runtu waxay tahay, Xawaadle maanta baxaraad ku jirtaa, waa ku jirtaa tulub, meelaad uga noqotana malaha. Hore uga soco. Hadday dhulqabsi tahay, kii Murursada waa la haystaa, kii Habargidir waa la haystaa, kii Duduble haduuba dhul lahaa waa la haystaa, kii Abgaal waa la haystaa, kii Gaal Jecel waa la haystaa. Idinkana kiina in la qabsado iska ogolaada. Dantayday cuslaysay, baashu ha noqoto, dantiina idin cuslaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xiniinyaha idinku jira, raganimada idinku jirta, dadnimada idinku jirta, istifaaca idinku jira, raganimo way dhaafeen. Laakiin wuxuu yidhi, inkastoo nin geesiya ragga geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Inkastoo nin geesi ragga geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Xawaadlow, inkastoo nin geesiya raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo.
Maanta guri ma oodi kartaan, maanta khawaariij iskama celi kartaan. Sababta adigu khawaariijta waxaad u taqaanaan majin baa cirka ka soo degay. Khawaariijta ma waxaad moodaa duufaan iska socotaa? Khawaariijta ma waxaad moodaa waxaan la arag? Khawaariijta maxaad u malaysaa adiga? Khawaariijta laguu sheegayo maxay tahay? Ma junuud ba? Ma juud miyo maajuud ba? Maya. Khawaariijta laguu sheegaya anaa kuu sheegaya, caqlilaawo, caqlilaawayey, waa Habargidir, waa Duduble, waa Xawaadle, waa Duduble, waa Mursade, waa Abgal, waa afartaa reer: Mursade, Xawaadle, Xawaadle kada, Mursade, Habargidir, Duduble iyo Abgaal waa iyo Gaaljecel. Shantaa waa khawaariijta adiga laguu sheegaya. Ma hadde waxaan la aqoon, waa dad adiga kula mid a, waa qabiilada kula degan, qabiilada Hirshabeelle kula degan waaye. Runtaan idiin sheegaya xaqiiqada, ilma adeerayaalow, Xawaadlow, waa la idin wataa. Waan idin salaamaya dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Barnaamijkan oo dhammaystiran ama tifatiran waxaanu ka hadli doonaa caawa haddii Allaha awoodda lahi uu yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.